Dowladda Masar ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay heshiisyo kala duwan la galaysay wadamada dariska la ah Itoobiya oo ay cadaawad xoogan kala dhexeyso. Dowladda Masar ayaa heshiisyo kala duwan la gashay dalal ay kamid yihiin Jabuuti, Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ku hareereysan Itoobiya, taasoo markaasi sii adkeyneysa xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale cabsida ay ka qabto duulaan ay dhammaan wadamada dariska la ah ku mideysan yihiin. Masar ayaa tallaabadan qaaday iyadoo ugu gol leh in ay markaasi ku jebiso Itoobiya oo muddo badan uu kala dhexeeyay khilaaf ka dhashay webiga Naylka Buluuga ah. Heshiisyadan kala duwan ayaa dhabaha u xaaraya sidii Masaarida ay ugu fududaan lahayd in ay markaasi galaangal ka dhex yeelato dalalka kuleela Itoobiya oo sanadihii u dambeeyay dagaalo markaasi dhexdeeda ah uu majaha u geliyay Abiy Axmed. Xukuumadda Qaahiro ayaa heshiisyo la gaartay dhigeeda Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan oo dhammaantood xuduuda la wadaaga Itoobiya, islamarkaana ay dhexda ugu jirto. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya isticmaalka biyaha webiga Niilka. Xukuumadda Abiy ayaa qaaday tallaabooyin digniin halis ah markaasi laga muujiyay oo suurtogelin kara in dagaal dhex maro labada dowladeed ee isku haya isticmaalka biyaha webiga Niilka. Balse arrintan ayaa sii cuslaatay markay sidoo kale isku dhaceen Itoobiya iyo Soomaaliya oo markii hore xiriirkooda uu soo hagaagayay sanadkan 2024 bilowgiisii, taasoo xoojisay inay iskaashi amni wada yeeshaan Masar iyo Soomaaliya iyo wadamada kale ee dariska la ah oo markaasi Itoobiya u wada arkaan cadowgooda, taasoo sii adkeyneysa xaaladda dowladda Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.